Waxyaalaha qofka uu samayn karo waxaa ka mid a in uu sameeyo oo dadka kale naxariis tuso, sidoo kaleetana appreciation ama mahadcelin ama muxuu ah thankfulness wax loo yaqaano uu sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal wa kullu caamin wa antum bikhayr. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Caado Wanaagsan iyo Ramadaan. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Axmed. Dhammaantiin soo dhowaada insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa caado kale oo ku saabsan caadooyinka wan wanaagsan oon Ramadaan ka hormarin karno. Maanta insha Allahu tacaala miiska waxaa noo saaran caadada loo yaqaano gratitude-ka, taas oo ka tirsan caadooyinka social habitska. Caadadan waxyaale ka hadlaysa waxaa waaye in qofku Allah subxaana wa tacaala uu uga shukriyey nimcooyinkiisa, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar oo intaba uu siiyey Allah subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa caadada gratitude-ku inay mataqaanaa ku evolve garaysantaha waxa loo yaqaano qofku inuu ka shukriyo ama thankfulness oo muujiyo muxuu ahay nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey, kuwa la taaban karo iyo kuwa aan la taaban karin, kuwa yar iyo kuwa weyn, kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqan intaba. Sidoo kaleetana caadada ama in nicmada Allah subxaanahu wa tacaala uu addoommadiisa ku manaystay in laga shukriyaahu axaadiis badan iyo aayado badan oo Qur'aanka Kariimka ayaa ku soo aroray. Marka koowaad, Qur'aanka Kariimkaahu gratitude-ka ama qofku inuu nimcada Allah subxaanahu wa tacaala uu nasiiye aan ka shukrino waxaa lala xiriiriyey in ay tahay oo kaleeto act of worship ama cibaado oo kaleeto inay tahay, taasina ay muhiimad weyn weyn u leedahay Allah subxaanahu wa tacaala nimcooyinka uuna siiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay fi suurati Ibraahim bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Marka meesha Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa haddii nimcooyinka Allah subxaanahu wa tacaala uuna siiyey aan ka shukrino inuu noo siyaadinayo. Haddii laakiin nimcooyinka aan ku kufrnina, maxaa ka dhalanayo? Cadaab. Cadaabtaasoo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inay shadiid tahay. Marka waxaan u baahannahay mar walba amaan ku khasbannaha mar walba Allah subxaanahu wa tacaala nimcooyinka uuna siiyey inaan ka shukrino. Midda labaad, sidoo kaleeto gratitude-ka ama ka shukrinta nimcadu waxay qofka ka caawisaa in uu garto ama uu ogaado nimcooyinka faraha badan ee Allah subxaanahu wa tacaala uu qofka siiyey. Aayadda muujinaysa aayadda arrintaasna waa Suuratul Ibraahim aayadda ku jirta, sidoo kaleeto oo Suuratu Naxli ku jirta, sidoo kaleetana Suuratul Ibraahimna kusoo aroortay. Waxay leedahay bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Sidoo kaleeto nimcooyinka qofku inuu ka shukriyo waxyaalaha ay keenaysa waxaa ka mid ah qofku in uu nimcooyinka oo Allah subxaanahu wa tacaala intuusan Alla uga shukrinin oo u baahan yahay inuu bini aadanka ama dadka mataqaanaa wax u sameeyey ama dadka asxaanka u sameeyey uu shukriyo. Xadiis Nabiga sal alla alay wasalam uga hadlay oo arrintaas ayaa jira. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay xadiiska Abi Hureyre laga wariyey: laa yashkur illaah man laa yashkur innaas. Allah subxaanahu wa tacaala kuma uusan shukrinin qofkii aan dadka ku shukrinin. Marka waxaa loo baahan yahay dadku in looga mahad celiyo waxyaalihii mataqaanaa caawimaadii ay ku siiyeen, waxyaalihii ay ku qabteen, ha noqoto wax la taaban karo ama waxaan la taaban karin intaba ha noqoto, ama ha noqoto lacag ama waxbarasho ha noqoto, waxay rabto ha noqoto. Waxaa loo baahan yahay in qofka mataqaanaa uu shukriyo oo kaga shukriyo dadku asxaanka ay u sameeyeen. Sidoo kaleeto Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu invite garanayaa ama uu nagu marti qaadaya in nimcooyinkiisa aan uga shukrino. Xadiiska Anas bin Maalik laga wariyey ayuu wuxuu ku leeyahay Nabigu sal Allahu alay wasalam: ina Allaha la yardaa can alcabdi ya'kulu alaklata fayaxmaduhu calayha wayashrabu asharbata fayaxmaduhu calayha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Allah wuxuu raalli ka yahay qofku in uu addoonku uu wax cuno, cuntadaasna uu uga mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kaleetana wax uu cabo, cabitaankaasna uga mahad celiyo oo mataqaanaa ogaado Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay qofkii siiyey nimcadan loona baahan yahay in laga shukriyo. Haddaba caado walba oo aan samaynayno ama aan soo jeedinayno, inta badan waxaan ka fiirinayna aayadaha Qur'aanka Kariimka. Sidoo kaleeto waxaan ayadana daraasaynayna axaadiista ku soo aroortay. Sidoo kaleeto waxyaalaan samaynayna waxaa ka mid ah scientific evidence ama researchyada la sameeyey, waxyaala lagu ogaado caadooyinkan hadduu qofku develop garay waxyaalo helayo.
Marka si guud mar walba caado walba waxyaala la associate gareeya waxaa ka mid a qofka inay stresski inay ka dhinto. Qofka hadduu nimcada ka shukriyo, waxaa laga yaabaa ama waxaa suurtagala inuu stresskii iyo waxyaalihii saarnaay uu mataqaana ay ka mataqaana ka degaan. Sidoo kaleetana waxay promote garaysaa positive mindset qofka inuu nolosha ka yeesho. Qofka hadduu Allah subxaana watacaala nimcooyinka uu ku manaystay uga shukriyo, qof shakuuran uu noqdo, noloshiisa waxay noqonaysaa mataqaana waxaa kordhaya optimismka ama tafaa'ulka ama fa'alka uu qofka uu leeyahay. Sidoo kaleeto ayadana waxyaalaha ay keenayso qofku inuu nimcada Allah subxaana watacaala uga shukriyi kariyo maahane, dadka markuu asxaanka ay u sameeyaan iyo waxyaalahay u qabteen uga shukriyo, sidoo kale relationshipkooda ayaa inta badan wanaagsanaada. Sidoo kaleetana qofku waxay ay keenaysaa inuu dhibaatooyinka uu kasoo laabto, oo Allah subxaana watacaala uu ballan qaaday, "Lain shakartum la aziidannakum," ayuu yiri Allah subxaana watacaala. Marka qofku hadduu nimcadii ka shukriyo, waxaa laga yaabaa in Ilaahay uu ka ilaaliyo dhibaatooyinka mataqaanaa nolosha. Sidoo kaleeto qofku waxyaalaha aan recommend garaynayna si loo cultivate gareeyo ama loo abuuro gratitude waxaa ka mid a qofku inuu mar walba noloshiisa uu qiimeeyo, sidoo kaleetana acknowledge gareeya ama uu mataqaanaa qiro waxyaalaha wan wanaagsan oo mataqaanaa asaga ku hareereysan kow. Sidoo kaleetana inuu carabkiisa ka sheegay nimcada oo Allah subxaanahu watacaala uu siiyey, "Ama binicmati rabbika faxadith," oo qofka nimcooyinka Allah subxaanahu watacaala uu ka warramo. Sidoo kaleetana mar walba oo nimco ama mataqaana waxyaale iyo oo soo xasuustana alxamdulilah inuu yidhaahdo oo kaga mahad celiya Allah subxaanahu watacaala nimcooyinka uu siiyey. Sidoo kaleetana waxyaalaha loo baahan yahay oon hadda ka hadli doono waxaa ka mid ah qofku journal inuu samaysto oo uu ku qoro waxyaalaha uu kaga mahad celinayo Allah subxaanahu watacaala si uu xasuusto. Sidoo kaleetana ugu dambeyntii waxyaalaha qofka uu samayn karo waxaa ka mid a in uu sameeyo oo dadka kale naxariis tuso, sidoo kaleetana appreciation ama mahadcelin ama muxuu ah thankfulness wax loo yaqaano uu sameeyo, oo dadka kaleeto waxyaalihii abaalkii ay u galeen oo kalena ayadan uu ka shukriyo. Ugu dambeyntii nimcadan waxaa kusoo gabagabeyneynaa ama muxuu ahaay caadadan activity aad muhiim u ah oo cajiib ah oo loo yaqaano gratitude jar. Marka gratitude jarku waxyaalo ka koobaya waxaa ka mid ah in qofku nimcooyinka inta badan waxaan ognoo kaleeto inay xaalado mataqaana adag ay nolosheena soo wajahaan. Marka qofku waxaa laga yaabaa hal dhibaato oo ku dhacday in noloshiisa farxaddii iyo nimcadii iyo muxuu ahaay reynreyntii uu haystay inay ka qaadato ay suurto geliso. Arrimahaas si looga fogaado marka qofku waa inuu tirin karaa ama mataqaanaa uu isku dayaa inuu sheego noloshiisa waxyaalaha nimcooyinka oo Allah subxaana watacaala uu uga mahad celinayo qorana. Marka gratitude jarku marka waxa waa container yar ama weel yar oo mataqaanaa kooban oo dabool leh, kaas oo oon ku aruurinayno sticky noteska oo aan ku qorayno waxyaalaha aan Allah subxaana watacaala kaga mahad celinayno. Kabacdina meeshaas aan ku gurayno qalin yar iyo marker yar keliya aan u baahannahay. Hadhowdina marka waxaan samaynaynaa markii ay xaalad adag mataqaana ay na soo wajahdo inaan containerkeena ku noqonno, tartiib xabad xabad usoo bixinno, meeshaasna aan ka develop garayno muxuu ahaay in aan ogaano in nimco weyn inaan ku jirno loona baahan yahay inaan ka shukrino. Barnaamijkan insha Allahu tacaala qaybtiisa hoose ayaan soo dhigi doonaa. Table yar oo mataqaanaa kooban waaye ama qoraal yar waaye. Caadadii maanta aan ka hadlaynan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Caado kale intaan ku kulmayno iyo program kaleeto, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.